Si wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta koowaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube eedna ka daawanaysaan. Qodobo xiisa badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta Dortmund oo war ka soo saartay haddii kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyadoo lala xiriirinayo xidigooda Jadon Sancho, iyo weliba shir deg dega kooxda kubadda cagta Barcelona ay yeelanayaan. Abidal oo isagu ka hadlay xaaladda Neymar Junior iyo weliba ninka kale ee Lautaro Martinez haddii Barcelona ay keenayaan, iyo weliba war u qaboojinaya iyo war qaboojinaya xaaladda isaga iyo weliba Messi oo ninkan uu ku hadlay. Dortmund oo masiibo ku dhacday kahor kulanka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, islamarkaana weyn doonta xidigooda Marco Reus. Florentino Perez oo isagu hambalyo u diray ninka la yidhaahdo Cristiano Ronaldo. Quique Setien, tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona, muxuu ka leeyahay xaaladda kooxda iyo weliba khilaafkii la sheegay dhowaan soo shacbaxay? Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Zinedine Zidane oo isagu ka hadlay khilaafka Barcelona iyo weliba qaar ka mid a xidigihiisa, iyo Neymar oo isagu ka hadlay laacibka ugu fiican caalamka kubadda cagta. Kuwani waxay ahaayeen wararkeena ugu waaweyn. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Aad baad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan ee khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Shabakada caanka ee Transfer Market ayaa soo saartay shax laga sameeyey islamarkaana xidigaha iyagu ugu fiican caalamka kubadda cagta, islamarkaana ka dhigan kuwa ugu goolasha badan, ayaa iyadu waxay soo xusheen islamarkaana shax ay iyagu ka dhigeen. Shaxdaas oo iyagu u doorteen formationka ah amaba qaabka ay noqon doonto 4-1-2-3, iyadoona 4-4-2 mararka qaarkii lagu dhawaaqi karo. Naadiga kubadda cagta ee iyadoo City xidigeeda dambeedka ayaa loo doortay ninka la yidhaahdo Kyle Walker, ayaa la tilmaamayaa isagu in goolhaye loo doortay. Geesta kale waxaa difaacyada laga dhigay Hunter, ninka la yidhaahdo Ramos, Hakimi iyo weliba ninka kale ee Gosens, kuwaas oo goolal kale leh. Ramos oo kale wuxuu leeyahay shan gool, Hakimi oo kale wuxuu leeyahay lix gool, sidoo kale toddoba gool waxaa leh Hintigar xidiga la yidhaahdo. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee iyadoo Atalanta xidiga kale oo ciyaara Gosens ayaa sideed gool leh. Intaasi waa difaacyo loona doortay in difaaca inay adkeeyaan. Geesta kale ninka la yidhaahdo Cazorla ayaa la tilmaamaya burburien loo doortayo, 11 gool ayuu leeyahay. Waxaa ku xiga sidoo kale Cristiano Ronaldo 22 leh. Sidoo kale Messi ayaa 19 leh. Kylian Mbappena waxaa la tilmaamaya 22 inuu leeyahay. Lewandowski 33 iyo weliba ninka kale ee lagu magacaabo Ciro Immobile ayaa isaguna 28 leh. Neymar Junior ayaa laacibka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain waraysi uu siinayay barta rasmiga xiriirka kubadda cagta dunida FIFA ayuu kaga hadlay waxyaabo badan oo ku saabsan xaaladda Lionel Messi, Kylian Mbappe, fursadiisa Paris Saint Germain koobkii UEFA Champions League iyo weliba in Copa America uu ka qaybgeli waayay sanadka 2022-ka koobka dunida inuu ka qayb galo. Ninkan ayaa la tilmaamayaa in markaasi haatan da-diisu ay sii cagacageynayso 28 sano, isla markaana 5-ta Februaayo ayaa waxa uu isagu u dabaaldegaya waxyaabo badan oo ku saabsan ninkan waayihii uu soo maray. Sidoo kale laacibkan ayaa kooxda kubadda cagta Barcelona taariikh weyn isagu la gaaray. Sidoo kale naadiga PSG iyo weliba wadankiisa Brazil ayuu usoo ciyaaray. Inkastoo ninkan abaalmarinada shaqsiga uu ku guuleysan, haddana waxa uu leeyahay xirfad mawhibad cajiiba, laakiin saameyn ayay ku yeelatay waxyaabaha ka dhaca garoomada banaankooda. Ninkan ayaa ugu horeyn wuxuu ka hadlay kubadda dahabkii lixaad ee la siiyey Lionel Messi, isagoo sheegay Messi inuu yahay kan ugu fiican caalamka. Wuxuu yidhi: "Messi waa laacibka ugu fiican caalamka inta laacibinaan arkay." Kale wuxuu sheegay Messi dhinaciisa aad ka ciyaartid buu leeyahay, waad ku raaxaysanaysaa, weliba saaxiibo ayaa noqonay buu yidhi. Kylian wax iftiin soo baxaya ayuu ku tilmaamaya wiilka Mbappe la yidhaahdo, wadaahira kubadeed ayuu ku tilmaamaya, wuxuuna sheegayaa inuu noqon doono mid kamid a kuwa ugu fiican taariikhda. "Sharaf ayayna ii tahay," buu yidhi, "inaan isfahano islamarkaana banaanka iyo weliba gudaha garoonka." Ninkan ayaa sidoo kale waxa uu doortay saddexda xidig ee ugu fiican, Ronaldo, Robinho iyo weliba ninka kale ee Messi ayuu sidoo kale ka hadlay. Wiilkiisa ayuu sheegay in Ronaldo isagoo ku ciyaaro PlayStationka. Waxa uu yidhi: "Canugeyga waxa uu jecel yahay marka la fiiriyo kubadda cagtuna aad buu u jecel yahay. Messi, Mbappe, Cristiano Ronaldo ayuu PlayStationka ku ciyaaraa marka kuwa kale la ciyaaraya," ayuu leeyahay. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Zinedine Zidane ayaa isagu wuxuu ka hadlay xaaladda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, horyaalka tartanka lagu jiray weliba Blaugrana. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo dhowaan iyadu kusoo guuleysatay koobka iyadu markaasi Super Koobaha Ayaa waxay ka tallaabsatay kooxda Atletico Madrid, sidaas oo iyadu kulanka derbiga kaga guuleysatay. Inkastoo kulankii ugu dambeeyay guuleysatay, laakiin Barcelona ayaa soo yareysa farqiga, saddex dhibcood ayna haatan hogaanka Real Madrid iyadoo ku haysa. Barcelona ayaa waxaa haatan la tilmaamayay in dhowaan iyadu ay ceelisay ninka la yidhaahdo Ernesto Valverde, islamarkaana ay ku badashay Quique Setien. Sidoo kale waxaa jiray khilaaf islamarkaana saacadihii ugu dambeeyay soo baxay. Gesta kale, ninkan ayaa sidoo kale wuxuu diiday inuu ka hadlo khilaafka gudaha kooxda kubadda cagta Barcelona, isagoona sheegay in haatan muhiimadoodu ay tahay in diiradda ay saaraan islamarkaana horyaalka iyo weliba waxyaabaha kale ee iyagu ay ka qaybgalayaan. Sidoo kale wuxuu sheegay in iyagu keliya ay ku farxi doonaan marka ay guuleystaan wax ay qaadaan. Wuxuu yidhi: "Waxaad farxi karaysaa marka aad ku guuleysatid waxuun." Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa dhinaceeda oo kale waxay ku dadaali doontaa sidii ula tartami lahayd Real Madrid. Labada dhinacna midka kale uu ku dadaalaya sidii ay isula dagaalami lahaayeen. Tababaraha kooxda kubadda cagta Blaugrana Quique Setien ayaa isagu waxa uu ka hadlay muranka saacadihii lasoo dhaafay dhexmaray agaasimaha kooxda kubadda cagta ee Blaugrana ee dhanka suuqa, amaba ninka sekreteerka, ninka la yidhaahdo Eric Abidal, iyo weliba Lionel Messi. Saacadihii lasoo dhaafay wararkii laga qoray ayaa la tilmaamayaa inay ahaayeen kuwa aysan jeclaysan kooxda kubadda cagta Blaugrana. Mar qura ayuu sheekadaasi banaanka soo dhigay xidiga Lionel Messi, kadib markii ninka Abidal marka hore isagu bilaabay in uu isagu duro laacibinta qaarkood. Maadaama kabtanka kooxda kubadda cagta Blaugrana uu yahay Leo, ayaa la tilmaamayaa jawaab celin culus inay ka timid isagu, islamarkaana ka dalbaday inuu xadado qofka uu yahay amaba qofka uu isagu ku eedeynayo in macalimiinta markaasi iyagu aysan isfahmaynin. Geesta kale, ninka la yidhaahdo Quique Setien ayaa isagu wuxuu sheegay in way mudan tahay inay wax ka weydiiyaan kubadda cagta, islamarkaana dhibaatooyinkaasi oo kale yihiin kuwa iska caadiya, koox kastana ay ka dhacaan. Wuxuu yidhi: "Iga wareysta kubadda cagta, maxaa yeelay anigu waxaan leeyahay danta kubadda cagta." Nadiga kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa weyn doonta xidigooda caanka ninka la yidhaahdo Marco Reus maalmaha soo aadan, islamarkaana ninka la yidhaahdo Reus ayaa ku dhaawacmay kulankii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee ciyaartay. Borussia ayaa la tilmaamaya dharbaxa inay kasoo gaartay kulankii ugu dambeeyay kooxda Werder Bremen iyadoo ay la ciyaareen, islamarkaana kooxdaas ayaa la tilmaamayaa in iyadoo wareega sideeda koobka Jarmalka ay ku macsalaameeyeen. Werder Bremen ayaa iyadu u gudubtay rubuc dhamaadka koobka Jarmalka, islamarkaana guul muhiim ay ka gaareen kooxda Borussia Dortmund markii 3 gool iyo 2 ay ku garaaceen. Bayaan Dortmund iyagoo ay soo saareen ayaa lagu sheegay Marco Reus inuu dhibaatoonayo, islamarkaana toddobaadyo dhowra garoomada uu ka maqnaado. Tani ayaa ka dhigan Paris Saint Germain kulanka koowaad isagu koobkii UEFA Champions League inaan la heli doonin. Borussia Dortmund ayaa la tilmaamayaa sanadihii ugu dambeeyey iyadoo koobka Jarmalka in dhibaato uu ku ah, islamarkaana meel dhow iyadu ay isaga tegaysay. Cristiano Ronaldo ayaa u dabaaldegaya dhalashadiisii 35aad, islamarkaana ninkan ayaa kasoo ciyaaray meelo kala duwan oo horyaalada lagu jecelyahay caalamka, Spain, Ingiriiska iyo weliba haatan uu joogo horyaalka wadankaasi Talyaaniga, lagu daray Burtuqaal uu isagu kasoo bilaabay. Cristiano ayaa meelo kala duwan uu isagu kasoo ciyaaray, weliba magacyo waaweyn oo isagu lasoo dirsay waqti la tilmaamaya in hambalyo ay u direen, islamarkaana fariimo uu ka helay, waxaana ay ku weyneynayaan ninkan dhalashadiisa 35aad. Shabakada Record ee laga leeyahay wadanka Bortuqiiska ayaa waxay ku waramaysaa fariimo hambalyaha in uu ka helay ninka la yidhaahdo Perez, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba tababarihiisii taariikhiga, ninka aabihiisa oo kale uu aqoonsan yahay Sir Alex Ferguson, tababarihii taariikhiga ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Fariinta ayaa waxaa la tilmaamayaa in Cristiano uu isagu ku yiri ninka la yidhaahdo Perez: "Waan kugu hambalyeynaya, adigu waxaa tahay laacibka ugu fiican, mar waliba waxaan nahay anagu mid kuwa ku xasuusanaya," ayuu leeyahay. Geesta kale, waxaa la tilmaamayaa Sir Alex Ferguson isagu inuu ka hadlay Cristiano, islamarkaana fariinta u diray ayaa shabakadaasi banaanka soo dhigaysa. Wuxuu ku yidhi: "Adigu waxaad tahay laacib cajiiba iyo weliba kan ugu muhiimsan, adigu alla maxaa tahay nin weyn, islamarkaana waxaa tahay rajul cadiim," ayuu leeyahay ninkan oo Cristiano isagu u hambalyeynayay. Cristiano 2018-kii isagu waa isaga tegay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, islamarkaana nadiga kubadda cagta Juventus ayuu ku biiray. 9 sano ayuu kusoo qaatay kooxda Los Blancos, waxaana laleeyahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyadu safkeeda uu isaga baxay sababo ku aadan ninkan waayihiisa iyo weliba mashaakil kale oo dhex maray ninka caanka ee Perez. Haddaba Perez ayaa la tilmaamayaa inuu u hambaliyay ninka Cristiano Ronaldo.
Nadiga kubadda cagta Barcelona, kadib hadaladii saacadihii lasoo dhaafay kasoo baxay iyo weliba khilaafkii la sheegay inuu soo shaacbaxay, waxaa la tilmaamayaa shir deg dega in gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona, Josep Maria Bartomeu, uu la yeelanayo Eric Abidal, ninka fulinta u qaabilsan ee xogayihiisa. Islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa la tilmaamaya in shir gaar ay yeelan doonaan madaxdooda. Haddaba shirkaasi ayaa la tilmaamaya waxaa goobjoog ahaan doona madaxda ugu sareysa, haddii uu noqon lahaa Eric Abidal iyo weliba ninka kale ee Oscar Garu. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa saacadihii lasoo dhaafay iyadoo la tilmaamaya in warar kala duwan iyo weliba waxyaabo kale ay kasoo baxayeen. Xaalada kooxda ayaa iyadu mareysa meel marka laga hadlayo mustawaha maamuleed aan qurux badnayn. Dhanka ciyaaraha ayaa la tilmaamaya xaaladoodu inay kala mid tahay shaanigooda kuwa kale ee dunida ka ciyaara, iyadoona wax isbedela haatan uusan ka muuqan. Gaar ahaan kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa haatan falsafadeedu waxay tahay mid iyadu wax wanaagsan muujinaya marka la eego qaabka garoomada ay kusoo bandhigayso, inkastoo la tilmaamayo qaar kamid a xidigaheeda iyagu inay dhaawacan yihiin, sida Cuthmaan Dembele iyo weliba Luis Alberto Suarez, maamulkuna iyagu aysan keenin xidigo kale. Ayaa la tilmaamaya tababaraha kooxda kubadda cagta ee iyadoo Barcelona, Quique Setien, isagu inuusan jeclaysan ninka Perez la yidhaahdo in la fasaxo, islamarkaana Abel Ruiz lagu daro. Waxaana ay ahaayeen qaladaadkii maamulka ay galeen, balse mas-uul kama aha xidigaha iyo weliba tababaraha, oo mas-uuliyadaasi waxaa iska lahaa maamulka. Haddaba Eric Abidal ayuu kulan la qaadan doonaa. Idaacadda RAG ee wadankaasi Spain laga leeya waxay sheegaysaa shirkaasi deg deg ah in uu la yeelan doono Josep Maria Bartomeu, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona, Eric Abidal. Waxaana la tilmaamaya marka Barca uu kusoo noqdo in looga hadli doono xaalada kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba khilaafkaasi la tilmaamayo sheekooyinkaasi in hoos loo xalin doono. Nadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund ee wadanka Jarmalkana waxaa lagu soo waramaya iyadoo inay ka jawaabtay wararka sheegaya Manchester United inay tahay naadiga ugu weyn iyadoo doondoonaysa xidiga Jadon Sancho. Wax qarsoon maha sanadihii lasoo dhaafay Jadon inay doonayeen, islamarkaana xilciyaareedkii hore kii ka horeeyey ayay dalab waaliya ka gudbiyeen, balse xidig waa uu soo diiday. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaa waxaa lagu soo waramayaa in naadiga kubadda cagta ee iyadu Chelsea, weliba naadiga kale Manchester United iyo weliba naadi kale haddii ay jirto uu doonaya intuba si cad ayuu uga hadlay. Ninka Zog la yiraahdo oo isagu ah gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaa isagu waxa uu xadiday mustaqbalka xidiga Jadon Sancho. Hadalkan oo u muuqanaya noocuma sugeynaya, isagu wuxuu ka hadlay wiilkan isagu ku guuleystay goolal fara badan isagu inuu dhaliyo, waana waqti munaasab ku ah marka la fiiriyo hadalkan, sababta wuxuu marayaa meeshii ugu fiicnay David. Ninkan ayaa isagu goolal fara badan dhaliyo, weliba isagoo daayar, haddana waa waxa soo jiidanaya dhammaan kooxaha kala duwan ee iyagu caalamka ka ciyaara. Haddaba Sport Bild laga leeya wadanka Jarmalka ayaa waxa uu isagu yiri: xaqiiqada waxay tahay ma jiro wax dalab oo naga soo gaaray Jadon Sancho, islamarkaana xidigan aanu ka helnay. Waa 19 jir, annagu waxaan doonaynaa xidigan in isagu horumar uu nala gaaro. Waxau yidhi ninkan isagu waanu ku kalsoonnahay, waanu isagu marka la fiiriyo sii haysan doonaa. Waxaa suuragal ah ninkan isagu in haatan waqti qurux badan uu ku qaadanayo xaggeena. Eric Abidal ayaa isagu wuxuu ka hadlay xaalada kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba ninka kale ee iyagu Neymar Junior iyo Lautaro Martinez haddii safkooda ay keenayaan. Wuxuu ku sheegay in keenista labadaasi xidig inaysan mustaxiil ahayn oo kooxda kubadda cagta Barcelona in la keeno waxaan dhacaynin iyadoo aysan ahayn. Lautaro Martinez iyo weliba ninka kale Neymar Junior ayaa labaduba la xiriirinaya Barcelona. Waxaa jirada Mundo Deportivo warkiisa ay daabacday, wuxuu sheegay labadan laacib inay yihiin kuwo mawaahiib leh, islamarkaana Neymar iyo weliba Martinez iyo kuwo kaleba ay yihiin kooxda kubadda cagta Barcelona hadafkooda. Wuxuu sheegay shaqadeena waxay tahay inaanu ku dadaalno, islamarkaana laacibiin fiican oo qurux badan iyagu inaanu keeno bandhigooda. Islamarkaana wuxuu sheegay miisaaniyadu in gacantiisa ay ku jirin, balse waajib ay tahay miisaaniyadda la dejiyo, islamarkaana shaqadeedu ay tahay inaan ku qanciyo maamulka. Wuxuu yidhi Neymar iyo weliba Lautaro keliya maaha, laakiin laacibiinta kale ee ugu fiican caalamka ayaan doonaynaa mar waliba inaan keenno Barcelona. Ninkan ayaa isagu wuxuu sheegay ma aha in aysan ka dhignay marka la fiiriyo maal ku filan, laakiin haddana waxaan doonaynaa laacibiin kale inaan eegno qiimahooduna iswaafaqaya miisaaniyadeenna. Mar waxaa laga weydiiyey labadooda in la isla keeni doono ayaa isagu wuxuu sheegay waxay ku xiran tahay istaraatiijiyadda iyo qorshaha la dejiyo, se anigu waan ku dadaali doonaa buu yidhi kooxda inaan adkeeyo xilaareedka soo aadan, xidigaha ugu fiican aan keenno. Waa laacibin aad iyo aad u fiican buu leeyahay. Islamarkaana Trincao maruu ka hadlayay waxa uu sheegay xidigan isagu inuu yahay kooxda kubadda cagta Barcelona mid wax badan la sameyn doona. Warkeennii waa naga intaa.